Iyadoo maantuna ay ahayd markii Itoobiya ay ku dhawaaqday inay aqoonsi siisay maamulkaasi Somaliland, maamulka Puntland ayaa noqday kii ugu horreeyey ee ka falceliyo hadalka weyn ee markaasi kasoo yeedhay dalkaasi Itoobiya, waxayna arrintan jawaab markaasi uga dhigeen inay markaasi tarxiili doonaan kumanaanka Itoobiyaanka ee markaasi ka shaqaysta gudaha deegaanadaasi Puntland. Ciidamada ammaanka ee magaalooyinka Boosaaso iyo weliba sidoo kaleeto Garowe ayaa heegan la geliyey, iyagoo markaasi ku fagaagay xaafadaha iyo weliba qaybaha markaasi Itoobiyaanku ay ka degan yihiin labadaasi magaalo. Waxaana haatan lasoo warinayaa in boqolaal ka tirsan shacabka Itoobiyaanka ee ku dhaqan deegaanadaasi Puntland in xabsiyada la dhigay, halka maamulku ay ku dhawaaqeen in markaasi ay haatan bilaabayaan sidii ay u tarxiili lahaayeen boqolaalkaasi ay qabteen, halka kuwo kalena markaasi ciidanku ay ku raad joogaan, islamarkaana ay rabaan inay kasoo daadgurayaan xaafadaha iyo weliba deegaanada markaasi ay ka degan yihiin maamulkaasi Puntland. Puntland ayaa qaadatay go'aan geesinimo leh oo gebi ahaanba lagu badbaadinayo midnimada iyo weliba sidoo kaleeto wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Puntland oo horey looga bartay inay markaasi meel adag ka istaagto qadiyadaha markaasi lagu difaacayo dalka ayaa haatan waxay noqotay maamul goboleedkii ugu horreeyey ee markaasi difaaco qadiyadda iyo weliba jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Horey dowladda federaalka Soomaaliya waxay maamulka Puntland ugu eedeysay in ay Itoobiya siisay qunsuliyad, laakiin haatan dowladdii federaalka oo wax tallaaba aan qaadin ayay maamulka Puntland noqdeen maamulkii ugu horreeyey ee difaaca ardayga iyo weliba cirdiga ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ciidanka iyo weliba sidoo kaleeto hay'adaha ammaanka ee maamulkaasi Puntland ay haatan wadaan daadguraynta iyo weliba qaqabashada markaasi boqolaalka Itoobiyaanka ama kumanaanka ee ku sugan gudaha deegaanada maamulka Puntland. Shacabka ayaa horey uga deeriyey khataraha markaasi ay keenayaan dadkan Itoobiyaanka ee wax sharciyada aan ku joogin deegaanada Soomaalida, waxaana haatan la bilaabay sidii markaasi dadkan loo qaban lahaa islamarkaana looga dejin lahaa deegaanadii iyo weliba dalkii ay kasoo jeedeen. Itoobiyaanka ayaa sifa sharci darraa ku joogo gudaha deegaanada dalka Soomaaliya, iyadoo markaasi ay ka furanayaan ganacsiyo si sharci darro ah iyo weliba sidoo kaleeto inay markaasi ay soo geliyaan deegaanadeena khamri iyo waxyaabo markaasi xaaraamka ah gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba, Itoobiyaankan ayaa haatan waxay wajahayaan xaalad aad u adag, halka kuwo kale oo fara badan oo markaasi ka badbaaday qaqabashada askartana ay haatan u baxsadeen deegaanada kale ee weli iyagu aan ku dhawaaqin in ay markaasi tarxiili doonaan. Boqolaal ayaa haatan ku sugan xarumaha dowladda ee markaasi la rabo in gebi ahaanba lagu diiwaangeliyo islamarkaana laga tarxiilo, halka kuwo kalena haatan ay wajahayaan xaalado amni oo aad u adag. Guud ahaan Puntland tallaabadan ay qaaday waxaa markaasi iyagana qaadi doona, sida la filayo, qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo iyagana arrintaasi ku dhawaaqi doono. Waxaana nala wadaagi doonaa wararka kasoo kordha arrintan. Tan iyo intaan barnaamijkan xig ku kulmi doona, waxay idinka tahay sidaas iyo amaanaan.